Dhammaan waan salaamay beelweynta beesha Gabooye. Salaan kabacdi, waxaan xaggan aan uga tirayaa taageero aan ku siinayo boqorkeena, Boqor Iimaan, Boqor Axmed Iimaan. Oon leeyahay aad baanu ku taageersanahay maadaamaanu nahay dhalinyarta qurba joogta ah. Waxqabadkaaga iyo sida aad ummadaada ugu dhaqaaqaysidna aad baanu kugu hambalyeynaa. Wixii heeliyo holana waad naga heli haddaanu nahay qurba joogta beesha Gabooye. Annagoo ah dhalinyarada beesha Gabooye ee qurba joogta ah, runtii aad baanu ku garab gelaynaa wixii heliyo hoolaba haddaan nahay dhalinyarada. Xaggana waxaan ka xusayaa mas-uuliyiin badan baa jira oo dadka Gabooye wax u qabta, waxtar u tara, dadkaas oo kale ah Cabdiraxmaan Colaad, Rashiid Gaas, Suldaan Daakir iyo Barkhad Jaamac. Dadkaas oo dhan oo aada u beesha Gabooye wax ugu qabta, waxaanu idin leenahay waanu idin taageersanay haddaanu nahay dhalinyarada qurba joogta beesha Gabooye. Waxaanan aad baanan ugu faraxsannahay waxtarkiina. Wixii karaanka iyaga ana hool iyo hilib waanu idinla garab joognaa maadaamaanu nahay dhalinyarta beesha Gabooye. Marka waxaan ku codsanayaa dhalinyarta beesha Gabooye meel kastay joogaan inay taageeradooda usoo muujiyaan boqorka United Nationku ay kusoo doorteen magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, Boqor Iimaan, oy aada u garab galaan dhammaan beesha beelweynta oo wixii heli hoolaba ay la garab galaan, maadaama uu boqorkeena yahay boqor aana laga soo doortay uuna ahayn dalka Soomaaliya ama wadanada kale. Waa boqor la aqoonsan yahay, dowladaha caalamka o dhan ay aqoonsan yihiin, oo hadalka uu yidhaahdo la aqbalayo. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarta beesha Gabooye aada u taageera, aadna u muujiya taageerada aad u haysiin boqorka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.